Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku yeedhnay arrin la xidhiidha kororsiimaha ku yimiday shidaalka. Arrintaa waxaan uga ballansannahay beri 8:30 dadkii shidaalka soo dejinayay ee qiimaha kordhiyey. Dadweynahana waxaan faraynaa ilaa inta go'aan aan idinka siinayna arrintaa in la isdejiyo, nabadgelyana la ilaaliyo. Hawshaana sidaa deg degan idiin sheegnay baan u galaynaa, ha la isqaboojiyo. Waad mahadsantihiin.
Sacaadatu Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaad sheegtay inaad la kulmayso shirkadaha keena shidaalka amase ka ganacsada. Marka maxaa sababay baynu odhan karnaa inay qiimihii shidaalku kor u kaco ka warhaynta?
Qiimaha shidaalka sababo badan baa keeni kara. Sababta koowaad arkayaa waxa weeyaan shidaal waddanka kalama soo baxno, shidaalka dibaddaan ka soo iibsanaa. Markuu kordhana wuu kacaa, marka uu shidaalku caalamka hoos u dhacana hoos buu dhacaa. Marar ay gaadhay ilaa dollar iyo badh baa jirtay, laakiin shidaalku caalamka hoos buu dhacay muddo in muddaba ah, dhulkeennana hoos buu ga dhacay. Calaa kulli xaal arrintaas si deg dega yaan ula kulmaynaa cidday khusaysay, wixii aan ka qaban karayna waan ka qabanayna.
Haddii shirkadaha shidaalka keenaa ay arrintiina u dhagan nuglaan waayaan oo ay maqli waayaan, tallaabo noocee baa laga qaadi karaa?
Run ahaantii intayna waxba kordhin iyo habboonayd wasaaradda ganacsiga, maadaama line ministerigoogii aan nahay, inay nala soo xidhiidhaan. Unfortunately way dhici weyday. Calaa kulli xaal arrintaa waxbaan ka qabanayna.
Socdaal waxaad ku tagtay maalin dhaweyd haamaha Berbera, mayna may isquseyn kartaa arrintan shidaalka iyo amba cillad amba wax inagu soo kordhay oo ka yimid xagga?
Shaqo iskuma lahayn arrintaasi, waxay ahayd arrin la xidhiidha DP World mashruuc ay ka wado Berbera iyo haamaha oo isa soo galay sidii aan u kala maarayn lahayn.